Dalkun la ilaaliyo. Intaa fahma.
Oo muhiimaa jiro oo ay dadku aada isu weydiinayaan. Su-aalaha kale waxaa ka mid a waa su-aashan Soomaaliya way diiday baa layidhi, maadaama ay soo socoto madaxweynaha Midowga Afrika ee soo socdana ay tahay. Maxaad halkaa war ka haysaa in Soomaaliya cadaadis lagu saarayo heshiiskan amba aqoonsigan imanka dee laynoo sheegay khadka telefoonka?
Horta dee Donald Trump carabtii o dhan buu ku qasbayay. Marocco wuxuu yidhi Western Sahara aan kaa daayay. Waana siyaasadii fahantaan marka hore. Western Sahara oo dowlad noqonaysa oo la ictiraafayay ayuu dhan kaa daayay. Ee Abraham Accord saxeexo waa saxeexday. Safaaraddiina waa la dhigay. Diyaaradda Air Moroccana Tel Aviv bay ka degtaa. Laakiin Soomaaliya iyadu way diiday. Marka maanta kala jeclaysan maayo, waa laba dowladood. Eeg, Somaliland iyo Soomaaliya waa laba dowladood. Israa'iil labadaba isku sibay u aqoonsanta. Sidaa daraaddeed dee muxuu tan u odhanayaa saxeexu maanta u jeclaanaya waxba? Markii hore ay ka ahayd way dhammaatay filinkaas. Soomaaliyana carab baa ku shaqaysatay.
Laakiin heshiiska Soomaaliya diiday baa layidhi, cadaadis baa lagu saaraya.
Inama
Waa balabkaan Nabiilow, dee su-aal xumaad koobka qaadee waad ku celcelisaan, aanu caaqilkii hal su-aalo weydiinay, ma loo yara kaadi. Caaqil, horta adiga iyo waan salaamayaa dhammaan bulshadayna dhegeysanaysa meel aad joogtaanba. Wuxuu yidhi ninkii jiray xidigu ma joogaan halkii xalay Cabdow. Nin kalena wuxuu yidhi galadaan sugayniyo waktiga weyna soo galay. Waxa weeyaan waa habeen taariikhiya, qofka biniaadanka inay maalmuhu iyo habeenadu u kala socnaadaan baa wanaagsan. Caaqil, waxaan kuugu hambalyeynayaa horta inaad tahay nin aada wax u fahansan oo habeenadii iyo waktigu u kala soocan yihiin. Caawa halkay fadhido ictiraafka, arrimaha waaweyn ee guulaha socda, inaad nin dhaqaajinaya oo wax ka taraya aad tahay, bulshadana wax u sheegi karaa aad tahay baan ogahay. Waa habeen farxadeed, habeen su-aalaha qaar la isweydiiyo iyo wax yaroo loo kalana maaha. Horeynu isu weydiin jirnay, laakiin caawa maaha habeenkii.
Waar safiirka Israa'iil baan Waar safiirka Israa'iil baan sibaati ku diyaarsanaya.
Marka caaqil, waxaan ku leeyahay Wakaa,
Sifigaasaan xaraysan.
Caaqilku waa caaqil smartia oo aad wax u fahansan.
Safiirka Israa'iil baan ayaan Safiirka Israa'iil baan sifigiisa sii xaraysanaya.
Marka waxaan leeyahay su-aalaha loo kalkaa iga yareeya. Waa ku taageerayna caaqil mar walba annagu.
Liibaan oo salaam caaqil.
Waa ku garab taagannahay, taageerayaashaadii baan nahay.
Waan samaroonanahay.
In yar ilaadeeray aan soo koobe. Marka caaqil, waxaan kugu soo gunaanadayaa dadka indhow garadka dee u sheego, waxaa tiraa war caawa halkaa ma fadhida bahashiye, bali yara kaadii. Aadna waan kuu salaamaya caaqil, weliyo gobo.
Waay, imanka waxba noomaad sheegin, su-aashiina waad naga qastay. Waay, laba ku socda.
War caaqil, Su-aal baan ku weydiinayaa keliya.
Soco dhawaalow.
Horta xataa dadka Criticalka ee caawa oo kale wax iska weydiinaya waa aqoonu.
Liibaanow.
Dadka civilizedka ah ee aqoonta leh ee adduunyada ah, qadiyadda qaran xataa markay timaado waa in la helo qaar critica oo odhanaya sidaas hadday nagu keento waana waxay keenaysaa hadhow ammaankeena maxay yeelaysaa, dagaalka miyaynu ka bixi karnaa? Nabiil su-aalaha uu ina weydiiyey laftoodu ha u arkina qalade, waa national issue. Yacni dowladdu diyaar ma u tahay dagaalka ka iman doona halkaa? Maxay arrintaa ka yeelaysaa? Waa critic, yacni waa aqoon, waa cilmi, waa garaad. Laakiin waxaan inaynu habeen iyo maalin gidigeen sacban wada qaraacnaa ma wanaagsana, waana sababta dowladnimada loogu dhisay mucaarad iyo maxaafid, check and balance. Marka maxaafid aynu wada noqonno ma aha. Xataa arrin national issue hadday timaado waa inaynu helno qayb critica oo pointiya laga helayo oo odhanaysa halkaas maxay ka dhacayaan, halkaasi maxay saa u samaynaysaa. Waana civilized nation. Dadkeena waxaan doonaa maskaxda inaynu ka kobcino, inuu noqono democratic civilized nation oo doodaha civilizedka ah ee xadaaradda ku salaysan, ee caqliyadda ku salaysan, ee critical. Ilahina wuxuu leeyahay walaqad karamnaa bani aadam. Bani aadamkana waa rational thinker, waa dad xora oo maskaxda iyo caqliyadda la siiyey. Marka xornimada ashkhaasta ha ka qaadina dadkana, waxaanu jecelaynaa inaan maskaxda ka kobcino. Marka mucaarad iyo muxaafidba waa normal, it is okay. Cirana anigu iyo Ciro waa soo kala horjeednaa. Maanta miyaa isleediin qofay Liibaan Ciro col ka yihiin? Maya, nobody else. Dadkana kuraas baabay isku leeyihin, anu xataa kursi iskuma laynin. Waa personal, waa shakhsiyan baanu colunayba, shakhsiyan baan Ciro colunay. Heeg, laakiin national issue waa national issue. Dadka criticana waan soo dhaweynaya. Aniga laftigeyguna criticgii waa tan idaacadaba ka sheegay. Waa layna weerari karaa, culays baa inagu imanaya. Dowladdu waxay keentay mooyaane waxay xambaarsantahay inaa ha ogaato ee internationalka iyo gudahaba.
Weliba ta gudahan anigu u baqdaa, ta dibadda waa China hadday ugu bato fito yidhahdaa xama soo kordhinayso. Ta gudaha waan gara, dibaddu dhib weyn ma laha, laakiin geopoliticska regionka iyo ammaankeena iyo dowladnimadeena taasaa the most dangerous ah. Waa xaalad adag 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 baynu galnay, farxaddeedana wadata taa fahma. Laakiin dadka criticana waan aad baan u jecelahay, soo dhawaada, ku adkeeya, wax tirahdaan halkaasi say noqonaysaa, marka waa laga jawaabi.
Anu baaba man qaataa talo. Horta marka hore dee waa tacabkii 30-kaa sano aynu ku jirnay ee Ilaahay haynagu xil tiray, aamiin dhaha horta. Tayi xigtaa waxa weeyaan, caaqil, taynu ognahay dee iminka dowladaha durba si negative ay noo eegee caddaystay, Jabuuti baa ka mid a.
Jabuuti Bukaadi Jabuuti moor bay soo saartay.
Xaaladna gobolka Salwe. Haa, Jabuuti iyo Turkiga iyo waxa war soo saaray Masar baa soo saaray oo yidhi waanu la hadalno, madax banaanida ummadda Soomaaliyeed lama taabtaan iyo waxaasay akhrinaysa.
Masar hay dambaysay.
Waan la hadalnay Soomaaliya.
Masar film bay jilaysaa iyadu oo saaxiib nimankane, laakiin Jabuuti maxay tiri? Jabuuti maxay tiri? Taasaan xiiseynaya.
Jabuuti wasiirkeeda arrimaha dibadda wuxuu yidhi waxaan la hadalnay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, madax banaanida iyo madax banaanida dhuleed iyo haweed iyo badeed ee Soomaaliya waa lama taabtaan, wax saas oo kale u dhigan buu soo saaray.
Al waa isqaawinaya.
Marka Haa, warkoodu waa cad yahay iyaga.
Oo Jabuuti caadi isu Jabuuti caadi bay isu kan qaawisay.
Taan u baahanahay baa wax. Haa, war dhan bay soo saartay oo warkeedu waa inoo cad yahay maanta.
Goordho baan life u gelaya dalka Jabuuti iyo Ismaaciil ba barnaamijka dambe.
Marka taan u baahanahay haddaba waxay tahay, caaqil, xaalad bay nagaga furan gobolka Salal.
Waar mise jaaniskan ka faa'iidaystaa, Ismaaciil baan iskala heshiiyayo, ninkan Ciraan meesha kaga tuuraa. Waar yaa.
Maya, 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 maya.
Intii yarayda Cirana way igu soo baxaysaa maanta, ilaa anigana jaaniska waa ii batay. Wallaahi maalin ka jaanis badanay ma jirto. Eeg Muuse.
Jaaniskaaga raac.
Aamusa.
Jaaniskaaga raac.
Yar suga, yar suga.
Jaaniska raac.
Horta isug ayaa 27 dowladood Muuse isri Berberaan ku tababaranaya. Buuqii baan u dhex raacinaa, waa wu waa wu waa d d d. Eeg, qoloyinka siigu dambay lahaydoo wax islaan qaranka ayaa la ictiraafin. Anna dambaa lahayo Muuse kursigaa ka dhaco. In adeer Jabuuti ma iska dhex fadhiistaa? Ilaa siyaasaddu dan joogtaa ilaa saaxiib joogtaa male Somaliland mar walba la ictiraafiye. Israa'iilna ku dhawaaqday, waxba dib looga noqon maaye. Ma Jabuuti aan dhex fadhiistaa? Maxamar baa ninka usoo fadhiistaa? Meel aan u fadhiistay oo aan ka soo qaraaco oo aan bahal lacagoo dalka saa loogu faraqo soo daayo, waa halkeen tagaa? Bal ila taliya, mise qarannimadaan iska raacaa? Maanta waa maalin ay jaanis Wallaahi idinku been baa u haysataane, maalin ay ka jaanis weyntay inaanay jiraynin.
War dee caaqil ka daa.
Weliba dee nin nabad sugidana waana adhaxdaan jabin karaa, yacni wiig gudihii. Qolada haddaan Jabuutina shaxda usoo sheego, Jabuutina haddaan shaxda u sheego, Soomaaliyana shaxda u sheego, waa desperate kuwii Soomaaliyana.
Horta
Weliba jaamahayaan, waxba ma abuuraan, hal abuur ma laha, hal abuur ma laha. Laakiin caawa haddaan u tago, minid baan hal abuur ugu samaynaya, Cirana qoobad baan gelin karaa oo wallaahi wallaan idinku dhaartay. Waayo caawa jaaniskii baa isfurfuray dee, wax fahma. Waar ma qarankaa raacaa mise waa ninka waan ka aarsadaa? Ila taliya.
Liibaanow, dhegeyso, shiidka naga daa.
Waar may.
Ma waa tacabkeeni horta, caaqile.
Liibaanow.
Ma qarankaa raacaa mise ninka waan ka aarsadaa?
yar suga, anaa
War yarida aniga, Liibaanow.
Yar suga, yar suga, dee anaa hadlayay, suga.
Eeg horta, miyuud wada gala gidigiin, anaa idin siinaya qof walba miyuud wada gala.
Anaa hadlayay, suga.
Adna Cabdilqaadir ow gal, Xariir owna gal.
Caqlanaa watee.
Gal adna caaqilka.
Aniga ida, aniga ida.
Caaqilka dhegeysta. Adna gal.
Liibaanow, naga daa shiidka.
Horta caaqil ma ahay, gal adna, anaa idin siinay. Horta caaqilnimada igu ixtiraama, miyaa waalantii? Eeg, igu ixtiraama. Horta mar waa garxasnimadii bay qaadaysa, waxaan sanaa odaygaa ixtiraafkeena carruurta waa ku faantay, maad iska dayin. Marna qarannimadii bay qaadaysa, waxaan soranaya dhulkaaga kuu qaaligaroobo, qaran ha noqotaan oo ha dhaman la shidaal ha laga soo saaro. Marna ficilkii odayga igu soo kacayo, waxaan soranayaa caawa diyaaradda yar Jabuuti ma raacdaa ama Villa Soomaaliya habeen ma dustaa? Sida habeenka loo dusana waan aqaanaa, weliba nabad sugid baanay. Horta waxaa ayaa iska ayaa quruma igu loolama hadda, waa wallaahi quruma igu loolamayo saasa, weliba ta qaranka igu loolantay igu weyno, aad bay igu weyntay. Marka nin qurumo ku loolamaan baan sidayda baan wax ruuxaan bay la shaqaysaa. Marka quruma igu loolamaya, qurumihiibaa haddaba yar haye eh. Halkana jaanis baan ka arkaa, halkan waan ka dabaaldegayaa oo waxaan u dabaaldegayaa national issue arrintii qaranka.
Halkan odaygii baa igu soo kacayo dacar iyo qas iyo waxbaa saas iyo sana kiina waa kii uun ilmaadee rayaalow saasaan isugu qasanay. Marka horta marka dabaaldega laga yimaado oo wallaahi waa arrin qaran, waa guul taariikhiya, taa waan idinku dhaaranaya. Oo dee ninka Cira wuu iska tegaya. Eeg, wax fahma, ninka Cira wuu tegaya, wuu tegaya, Muusena wuu tegaya, kaka dambeeyana wuu tegaya. Qofna geed maaha dee, meeshan waa dimuqraadiyad baa la yidhaha Somaliland, waana beelo, beelo walbana iga kacbay ku leedahay markayga. Haddana dee yacni iyay kuwa qarankii kusoo duulaya maanta Ciro u cadhaysanaya doonaya inay ka tuuraan, kiishash lacaga ayaan ka soo qaadi karaa caawa, iyo ikhtiraac iyo farsamo iyo maxay iyo dan iyo dam iyo jug iyo qac iyo buq iyo far, waxba tafsiiri maaye. Markaa ma jaaniskan qaataa oo ninkan waan ka aarsaday oo adhaxdaan ka jebiyaa, mise ilmaadeerayaalow waan iska fadhiistaa? Bal walba aragteeda ka dhiibo.
Kaadi, anaa bilaaway, anaa bilaawaye. Horta aqal cod baan kuu salaamayaa. Horta waxa weeye inaad marka Ciro laga tago, waxa horta inala weyn waxa weeye qarannimadeennii iyo jamhuuriyadeennii iyo dalkeennii weeye. Ciro wuu iska tegayaa. Marka anu maanta waxaan ku odhan lahaa, intaad dhexda xidhato eedhade, qarannimada aynu dhinac istaagaynaa aynagoo mucaarada, laakiin cid kale usoo raaci mayno. Ciro wuu iska tegayaa, waxba aynooma hayo. Markuu imika intan dhammeeyo wuu iska tegaya, laakiin qarannimada iyaan xaggeeda lagaa waayin. Dee adeeradeenna iyo awowayaasheenna iyo wixeenaba qaranka magaciisa innagaa ku suntan. Marka waxaan ku leeyahay xaggan soo eg, inagoo mucaarada haddana xaggan soo eg, ku soco.
Horta Horta isagu uu sameeyey Taiwan buu yidhi hala saaro, China uu raacay.
Aad iyo aad aaqil.
Anaa hadda siyaasadda idinka yar sheekeynaya inaan la gafin. Isagu China uu raacay maalintii madaxweynuhu Taiwan waxba inooma hayso, ma ictiraafsanaa China. Eg, isagu Imaaraad muu raacin, Gadar buu raacay, lacagta soo siisay. Kii yaraa lacagta soo qaadeen isla ogeyna waa kii shalay Jabuuti ka qaylinayay, ubaxle laga wareysanayay, waa nagula jiray warshaa Gadar lacagta kaga soo qaaday. Oo Gadar buu deganaa. Waxaas markii dambe Cira wuxuu magacaabay safiirka Khaliijka, wadamada Khaliijka ee Carabta oo dhan. Maalintaa lasoo siiyey 2 milyan. Horta taasi waa taa. Qaranka waan jecelay wallaahi, nin aad u jecel baan. Xataa ano Ciro maalintii dhutole la cola, maalintii dhutole, yacni dee talooyinkii aan bixinayay waxay ahaayeen qaar qaranka badbaadinaya. Maantana talooyinkii aan bixinayay waxay ahaayeen qaar qaraxa balaayada iyo geopoliticska dagaalka ka imanaya inaga badbaadinaya. Meelo badanna waan hoga tusaaleynaya. Ninkina halkaa laabtu sida dacarta dacar carabka lagu saaro soo maad rag, dacarta carabka loo saaray ayuu ii saaray. Marka dacarta waa qadhaan, maha lama tufo. Cira carabkaygan wuxuu ku yahay dacar. Hadda waad maqlaysaa, carabkaygan dacar buu ku yahay. Beenna maho, idin qarin maayo Garxadiisa, maaha wadani, maaha beesha, maaha ummadda kale. Odayga carabkaygan dacar buu ku yahay. Haddaad maqasheen manaha dab labada qof ee koowaad ee dab iyo gaas isku ah, gaas iyo kabriid baan isku nahay. Odaygii gaas iyo kabriidkaan isku ahayn inaan horta dee jugadha waaweyne sanadkii dhowtale way soo gaadheen. Maanta waa ka dhutiyey, kasoo yara kabtay. Miyaan jugtii ku celiyaa baan isiri? Jabuutaad ka degtaa mise Xamar baad ka degtaa? Ilaa jaanisya ii soo baxay, mise dacartaadaad carabka iskaga haysan? Intaasun baan dee si kaftana idiin idhiye, laakiin anayga qurumaha igu loolamaya, igu dhex dagaalamaya ayaa ile war miyaad Jabuuti iska dhooftid?
Taladaynu ka qayb galaynaa talada.
Marka Nabiilun bay fahmaye dee.
Waay, caaqilka horta halkaa haddaan dee tala ka siiyo amba aan dee horta
Caaqil, adigu caaqilkii reer Somaliland oo dhan maad hayn.
Waanay Somaliland oo dhan baan.